Kusimaha madaxweynaha Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni, ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Axmed Karaash, oo soo gaaray magaalada Qardho ayaa maanta si rasmi ah u daafuray diiwaangelinta codbixiyaasha muwaadiniinta Puntland, kaasoo laga daafuray Puntland. Munaasabada daafurka ayaa intii socotay waxaa looga hadlay ahmiyadda ay qofka muwaadinka u leedahay inuu isdiiwaangeliyo, waxaana guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland u diyaariyeen 25 goobood oo layska diiwaangelin karo. Axmed Cilmi Cusmaan Axmed Karaash, kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland, oo daahfuray hanaanka cusub ee diiwaangelinta codbixiyaasha muwaadiniinta Puntland, ayaa sheegay in dowladda Puntland ay siin doonto urur siyaasadeedyada ee ka jira Puntland midkiiba 10,000 oo dollar.
Urur kasta iyagoo siman ay dowladdu ugu deeqdo 10,000 oo dollar ururkii, oo ku soo kiciso oo ay weliba ku dabagasho, maxay ku dabagasho inay soo kacaan oo haddaanay dee inay indhaha iska baktiistaan maaha haddii waxoogaa maxay. Marka intaasaan maanta aanu ku dhawaaqnaa. Waxay taasi idin tusinaysaa inay naga go'an tahay, dowladda ka go'an tahay inay hirgasho howlahan aynu ku jiraa, inuu hirgalo. Kamana hadhayno, intaa kaga hadhi mayno haddii Alla yidhi. Waa isgarab taagaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan halkan marka waxaan ku dhawaaqaynaa maanta officially inuu inoo furan yahay daahfurkeennii maanta diiwaangelintii, aynuna isdiiwaan gelin doonno, meelaha goobaha kalena aynu soo eegi doonno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Guuleed Saalax Bare, gudoomiyaha kumeelgaarka doorashooyinka Puntland, ayaa sheegay in ay diyaariyeen wax walba oo farsamo ah, islamarkaasna ay diyaar u yihiin shaqada ay haatan u hayaan bulshada reer Puntland.
Wax walba oo farsamo ah waa diyaarinay, hadday agab ahaan lahayd, hadday dadkii shaqaynay ahaan lahaayeen, hadday habraacyadii iyo xeerarkii iyo systemskii lagu shaqayn lahaa ay ahaan lahaayeen. Xataa korjoogtadii dhinaca ururada siyaasadda iyo ururada bulshada waa tababarnay. Hadda aan hadlaynana goobihii Qardho waxaa ka socda diiwaangelintii baa ka socota, oo waan arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa marka innagoo saa iskugu duuban, hadduu Ilaahay yidhaahdo, sida maanta aynu Qardho iskugu wada nimi, dowlad iyo ururo iyo shacab, hadduu Ilaahay idmo, inaan labada magaalo inoo dhimanna aan iskugu wada tagno, ka soo wada qabanno, kadibna degmo kastoo Puntland ka mid ah aynu u gudubno hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Qaar ka mid ah dadkii isdiiwaan geliyey ayaa la hadlay TV-ga SBC oo bogaadiyey in ay Puntland gaartay hal qof iyo hal cod, lagana bilaabay magaalada Qardho diiwaangelinta muwaadiniinta.
Maanta waxaanu joognaa goobtii ay ka socotay isdiiwaangelinta. Waan isdiiwaangelinay. Runtii aad baan ugu faraxsannahay barnaamijkan siduu u socdo. Wax badan baan waxa weeyaan aan indhaha kala socda caalamka, laakiin maanta insha Allah waxa weeyaan meesheedii magaaladeedii baan iska diiwaangeliyey. Waxaan rajaynayaa insha Allah in dhammaan shacabka reer Qardho ay isdiiwaangelinta kasoo qayb galaan.
Waxay baxeen waxa wanaagsan dadkii oo saf ku jira oo codaynaya markii ugu horreysay oo isdiiwaan gelinaya si doorashada u diyaar garoobaya. Waxaan filayaa tobaneeyo meelood, goobood basaaka dadku ay ka bilaabeen isdiiwaangelinta. Tuulooyinka iyo meelaha kalena waa la tegayaa. Hadda waa sawir fiican. Xalana waa loo diyaar garoobay, ururada siyaasadda iyo guddiga doorashada iyo dowladda iyo kulli waa la isugu yimi. Barnaamijkana laga doodayey. Waa sawir wanaagsan oo loo baahnaa, soo daahay laakiin wanaagsan.
Axmed Cilmi Cusmaan Axmed Karaash, kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa intaasi kadib waxa uu kormeer ku tegey goobaha ay ka socoto diiwaangelinta, halkaas uu fiiriyey qalabka ay ku shaqaynayaan dadka loo tababaray inay diiwaangeliyaan shacabka magaalada Qardho. Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.